Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, athanaaءu lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa ashraf almursaliina sayidina wa nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Dulayxatu bnu Khuwaylid alasadiyu waa Dulayxa binu Khuwaylid ee reer Asadi, Bani Cabdilasad. Dulayxatu, Dulayxa ibnu Khuwaylidin, ina Khuwaylid, al Asadiyu, reer Asadi, Asadiga loo nisbeeyey. Yucaddu, waxaa lagu tiriyaa, bialfi faarisin. Qaalahaa, kelimada waxaa yidhi almu'arikhuuna, kuwa taariikheeya, taariikhda wax ka qora ayaa yidhi. Fi sanati taasicati lilhijrati qadima cala almadiinati almunawirati wafdun min bani Asadin, wa kaana calaa ra'sihim Dulayxatu bnu Khuwaylid alasadiyu. Fi sanati, sanadii, ataasicati, ee sagaalaad, lilhijratina uu sana sagaalaada, qadima, waxaa soo galay, cala almadiinati, magaalada Madiinaad almunawara, wafdun, wafdi, min bani Asadin, reer Bani Asad ah. Wafdi, wafdiga waataan horu soo sheegnay. Wafdi waxaa la yidhaahdaa jamaaca raakibiin ayaa wafdi la yidhahdaa. Wafdi laba shardi wax laga hela ayaa la yidhaahdaa: waa inay jamaaco yihiin, waa inaanay lugeynaynin, gaadiid ay wataan, aqlabuhum waa inay wataan gaadiid. Hadday rabaan qayb lugayaa ku jiraan. Hadday jamaaco ahayn oo qof yahay, wafdi lama yidhaahdo. Haddii idlaaq waa la iskaga idlaaqi karaa, laakiin isdilaax loo yaqaano wafdi ma noqon karo qof. Hadday jamaaco yihiin, gaadiid waxba aanay ka wadanna, shardi min shuruudi lwafdi ka mida ayaa iyana dhiman. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, maalinta aanu xashrin doonno kuwa Alle ka cabsanayay Allaha Raxmaana xaggiisa wafdan, iyagoo ah jamaaca raakibiina iyagoo ah oo camalkoodii wanaagsanaa gaadiid uu u yahay, iyaguna ay maaragtay gaadiidkaa wataan ayaanu xashrin doonaa maalinta qiyaamo. Fi sanati, sanadii, ataasicati lilhijrati qadima, waxaa soo galay, cala almadiinati almunawara, magaalada Madiina, wafdun oo min bani Asadin, wa kaana waxaa ahaa calaa ra'sihim, madax dhigooda, Dulayxatu, Dulayxa ibnu Khuwaylidin, ina Khuwaylid, alasadiyu, Asadiga loo nisbeeyey. Falamaa balaguu, markay gaadheen, almasjid annabawiya, masaajidka Nabiga loo nisbeeyey, mathuluu, waxay joogsadeen, bayna yaday, qaamuu, waxay istaageen oo kale, bayna yaday rasuulillaahi, rasuulka Alleh hortiisa, sala allahu calayhi wasalama. Uma qaama, wuu istaagay, khadiibuhum, kii u khudbaynayey, u hadlayey, wa qaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innaa anagu nashhadu, waxaan qiraynaa, ana Allaha Eebe waxdahu, kelidii inuu yahay, laa shariika, wax la wadaagsada ilaahnimadana inaanu u sugnaanin, lahu, Allaha. Wanashhadu, waxaa kaloo noqonay, annaka adigu cabduhu, addoonkii Ilaahay inaad tahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisii, wa annahu Allana bacahaka, inuu ku diray, bidiini lhudaa walxaqa, diintii hanuunkiiyo xaqa. Wa naxnu, anaguna, inamaa, in kale meehe, ji'naaka, waanu kuu nimid, min cindi anfusinaa, naftayada agteeda un baanu kuu nimid. Muxuu ka ixtiraasayaa hadalka soo socda oo walam tabcad, ma aadan soo dirin, ilaynaa, xagga yaga, axadan, axadna, naftayada un baanu kuugu nimide, cidaad noo soo dirtay ma jiro. Fataqabal islaamanaa, islaamkayaga aqbal, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow. Faraxaba, wuu soo dhoweeyey, bihim iyaga, annabiyu, nabigii, sala allahu calayhi wasalam, akrama tarxiibin, soo dhoweyntii ugu wanaagsanayd. Wa anzalahum, wuxuuna dejiyey, khayra mansilin, meel la degatii ugu khayr badnayd. Laakina Dulayxata bna Khuwaylidin, Dulayxahii ina Khuwaylidaha, ma labisa, ma nagaanin, an tagayarad, inay bedeshato, isdoorsoonto, nafsuhu, naftiisu inay doorsoonto, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay korkiisana ay ku doorsoonto, rasuulkii alacdami ee weynaa, sala allahu calayhi wasalam. Wadaba, waxaa soo dhaqaaqay, fii qalbihi, qalbigiisa, alxasadu, xasad uu u qabo, lahu, lirasuuli sala allahu calayhi wasalam.
Wajacala wuxuu gudagalay yanduru inuu eegayo oo ka fikirayo fii amrihi, amarkiisa uu ka fikiri. Wa kayfa sideebuu oo wayaquulu uu leeyahay, halkaa kugu jirta, wayaquulu uu leeyahay uu naftiisa ugu leeyahay, kayfa sideebuu bada'a u bilowday dacwadan sagiiran, iyada oo yar, isagoo yar seebuu u bilaabay. Isagoo yar wuxuu kaga kinaayoonayaa isagoo cadad iyo si walba iyo mutaabaco iyo xataa samaaca maqalkay wax walba isagoo yar yahay sideebuu ugu bilowday. Uma maa zaala kamuusan zuulin yanmuu inuu siyaadayo oo wayakhuru badanayo yowman bacda yowmin, maalin maalin daba joogaba, xataa daanad ilaa ay u khuduucdo, bimacnaa ay u hogaansanto lahu isaga jasiiratu lcarabi, carabi jasiiradeeda, jasiiratu lcarabi oo dhanba ilaa ay isaga u hogaansanto, min aqsaaha xaggeedaa ugu fog, maalan waqooyiga ilaa aqsaaha koonfurteeda, ilaa meesha ugu foge kale, min aqsaaha ilaa aqsaaha, ibtidaa'iya qaayihii weeye. Bilwalaa'i raacid iyo wadaacati yeelidna ay ugu hogaansantay. Daanadii bay ku tacalluqi, daanad ay ugu hogaansantay bilwalaa'i wadaacati. Uma akhada wuxuu gudagalay shaydaanu Dulayxa, Dulayxa shaydaankiisii, yastadrijuhu inuu dagayo oo wayumaniihi uu ididiilo gelinayo, alamaaniya ididiilooyin uu ku ididiilo gelinayo. Fayaquulu lahu wuxuu ku leeyahay shaydaanku lidulayxa: yaa Dulayxatu, Dulayxow, ayna xaggee buu Muxamadun Muxamed ka yahay minka adiga xaggaaga? Masiye iyo martabo iyo dhinac walba markii la eego Muxamed xaggee kaa qabtaa, mikiseebuu kuula siman yahay, xaggee kula soo gaari karaa? Saasoo kale weeye. Famaa huwa ma aha biafsaxa mid kaa fasaaxo badan oo kaa odhaan fiican minka adiga lisaanan xagga carabka. Fa anta adigu adiibun luqayaqaan baa tahay, labiibun caqli badan oo shaacirun weliba gabyaa ah. Luqayaqaan aqoon u leh luqada Carabta, haddana labiib oo faahin oo caaqil ah, shaaciroo gabyaa baa tahay oo mulham weliba shicirka ku leh, xaggee buu kaa yahay dhinacaaga? Fii jambika weeyaane. Wamaa huwa ma aha Muxamed biaqwaa kii quwo badan minka adiga janaanan xagga qalbiga, qalbigu waxa uu weeleeyo ee qalbi weeleeyana kaagama quwo badnaan karo, intaasaad koobsan kartaayo aad weelayn kartaa weeye. Fa anta adiga ashjacu dhiiran, ashjaculcarabi carabkan ugu dhiiranaan badan baa tahay shajaacatan xagga geesinimada, wa ashaduhum kan ugu daran baa tahay ba'san balaayada iyo dagaalka maydaanulqitaalka, xataa ina naasa ilaa dadku yacuduunaka ay kugu tiriyaanba bialfi faarisin idaa jadda aljiddu, dhibku markuu daraado adkaado, dhibaatadu markay adkaato oy daraato oy dhabowdo, adiga ayaa lagugu tiriyaa alfi farise. Uma inahu isagii laysa ma aha biacaza mid kaa qaalisan minka adiga nafaran xagga dadkana, dadkaaga ka qaalisan oo ka adag oo ka badan oo ka wujuursan ma leh, kaama awoodin. Ana akharu minka maalan wa acazu nafarantii oo kale weeye. Fa anta adigu min bani asadin reer Bani Asad baad ka mid tahay, wa banuu asadin reer Banu Asadna masaaciru xarbin dagaal hooyayaal weeyaan. Lahum waxaa u sugnaaday reer Asad fii maydaaniha mayaadiiniha dagaalka goobaheeda ayaamun maalmo mashhuudaatun laga marakacay, maalmo laga marakacayo, yacni waxay facalul afaaciila bay ka dhigan tahay, falal ay geysteen ayaa laga markhaati ka carayaa. Wa mawaaqifuha reer Asad u sugnaaday makaanu istaagyaal macduudaatun la tiriyo oo gaar uga socan mawaaqifta kale ee dadka kale iyo qabaa'ilka kale ay istaagaan. Falamaa goortii caada uu noqday alwafdu wafdigii ilaa manaasilihi guryihiisii, waqafa wuu istaagay Dulayxatu, Dulayxa wuu istaagay fii bani Asadin, reer Bani Asad buu dhex istaagay. Yazcumu wuxuu sheegayaa lahum iyaga annahu isaga Dulayxiihi nebiyu nabi inuu yahay mursalu laga soo diray min cindi illaahi ilaahay agtiisa. Waa meel fog mogta, jiirtii buu dhasada uga baxayba warkii sheeganaya, wixii la sheeganayayba anigaa abu leeyahy, nabinimadiiba anigaaba kaale iyo hogaansama. Waa war cusub, waa isku dhowraynaa warkiis iyo siduu wax noqdo. Fatabicuuhu way raaceen, Dulayxay raaceen qoomkii jamiican dhammaantood bay raaceen, imaa iimaanan bihi inay rumeeyeen, wa imaa casabiyatan qabyaalad inay u raaceen lahu isaga, inay rumeeyaan oo mid rumeeye iyo mid qabyaaladeeya labadaas u qaybsameen wey, labadaa unbay u raaceen.
Bacatha wuxuu diray arasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi jeyshan ciidan biqiyaadati Diraar ibn Laswad, Diraar ibn Laswad hogaamintiisa ku sugan, liqitaali Dulayxa wa qowmihi, Dulayxa iyo qoomkiisa si ay ula soo dagaalamaan. Fa ablaa waxay muujiyeen aljeyshu jeyshkii almuuminu ee muuminkaa fii Bani Asadin, reer Bani Asad dhexdooda iyo wa xalaafihim bahwadaagtooda dhexdooda, acdama albalaa'i, balaaye iyo baastan u daran, biictibaari jeyshi kufaari, wa acdama albalaa'i, nicmaynta oogu weyn, biictibaari jeyshi lislaami waalmuslimiin. Islaamka iyo jeyshkooda bala markii la yidhaahdo, balaayadu waa seef laba aflaho, marna necmay iska noqon karaysaa, abla balaa'an xasana oo kale noqon kartaa, marna waxay noqon kartaa balaayadii niqmada ahayd ee ciqaabta iyo dhibka ahayd bay noqon kartaa. Wa awshaka wuxuu u dhowaaday amru Dulayxa, Dulayxa amarkiisii wuxuu u dhowaaday an yadmaxila, inuu kala firdho, kala tago wey, inuu kala tago, an yubadida, inuu kala tago oo kale wey. Lowlaa haddii lala yahay anna Diraaran, Diraar laftiisu, iltaqaa inuu ula kulmay bihi Dulayxa wajhan liwajhin, weji weji lagu horgeeyey si toos ah bay ka dhigan tahay, wadarabahu uu ku dhuftay bisayfihi, seeftiisii. Fa shaa Allahu, eebba wuxuu doonay an yambuwa, inuu noqdo, canhu isaga Dulayxa ah xaggiisa asayfu, seefkii inuu ka noqdo, oo wa allaa yu'ahira, uusan saamaynin, fiihi Dulayxa dhexdiisa. Fakhtanama wuxuu ka faa'iidaystay Dulayxatu daalika, fursadaasoo, wajacala wuxuu gudagalay yushiicu, inuu faafinayo, fii qowmihi, qoomkiisii, ana Allaha Ilaahay yaxfaduhu, inuu xifdinayo oo rasuul uu yahay, oo wayadfacu uu ka ilaalinayo canhu isaga xaggiisa, iyo waana uu difaacayo isaga xaggiisa, oo waana suyuufa, seefihii, alqawaadica ee jaraysa ee afka badnayd, laa tacmalu aynan ka shaqayn karin, fii jasadihi, jidhkiisa, jidhkiisaba aynan ka shaqayn karin. Mar alla markii seefkii Diraar uu ka laabtay, Ilaahay awooddiisa uusan wax gaadhsiinin, ayuu wuxuu dadka u sheegay, ku dhex faafiyey, Ilahay baa difaacaya, seefaha qawaadicda oo dhanna jirkayga saa waxba uma gaadhsiin karaan, saa darteed iraaca. Tiibaa tashjiic noqoto, mar kalea la isugu yimid qoladii idmixaalka ku yimid, idmixaalka qoladii uu ku yimid, tafaruq iyo tabadudka kala cararay, ayaa mar labaad isu soo durmay oo xujo uu tii uga dhigay oo maaragtay dib buu soo urursaday. Taana weliba waxaa sii siyaadin doona geeridii rasuulkeena suban sala Allahu calayhi waalihi wasalam, wafaadkiisiyo markuu wafaadayna markaasu quwad kale ayuu sii helay nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigoo dhowaaba. Fajtamaca waxaa kulmay calayhi korkiisa man tafaraqa canhu, dadkii ka kala tegay ayaa ku kulmay. Wa tabicahu waxaa raacay khalqun kaiirun, dad fara badan baa raacay. Waqad zaadahu waxaa u siyaadiyey quwatan, xoog, calaa quwatihi, xooggiisii uu lahaa, wafaatu rasuuli, rasuulka oofsashadiisii salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, iyo wartidaadu kaiirin, in badan ridowgoodoo min alcarabi ka mida, can diin illaahi ay ka ridoobeenna quwo ayay usii kordhisay, iyo wa khuruujuhum, bixitaankoodiibaa quwo u kordhiyey, min alislaami ay ka baxeen, afwaajan afwaajan, kooxa kooxa iyagoo ah, kamaa dakhaluu, say usoo galeen, fiihi diinka, afwaajan afwaajan, kooxa kooxa iyagoo ah. Maa kaada ma sigin oo uma dhowaanin Asidiiqu, Abubakar Sidiiq ridwaanullaahi calayhi, yali inuu tawaliyo amra almuslimiina, muslimiinta amarkooda, xataa caqada, ilaa uu gunto, 11 liwaa'an, 11 calan, liaxada cashara qaa'idan, 11 hogaamiye uu u kala gunto. Wawajahahum wuxuu u jaheeyey jamiican dhammaantood lixarbilmurtadiina, kuwa diinta islaamka ka noqday la dagaalankooda ayuu u jaheeyey. Wa kaana wuxuu noqday Tuleyxatu bnu Khuwaylid iyo wa qowmuhu, qoomkiisi waa Banuu Asadine, min xisati Khaalid ibni Waliid, Khaalid ibni Waliid qoladii lagu qaybiyey ayay ka mid noqdeen, lagu xiseeyey. Fatawajaha wuxuu u dhaqaaqay Sayfullaahi, seefkii Eebe, Sayfullaahi Almasluul, ilaa mawaadini Bani Asadin min Najdin, ree Najdi, Bani Asad meeshii ay ka dega, goobihii ay ka degayeen, mawaadintoodii, amaakintoodii, buqicii ay degayeen ayuu u dhaqaaqay Sayfullaahi Almasluul. Wa arsala wuxuu diray fii muqadamati jeyshihi, ciidankiisa madax dhigiisana, miqwaarayni, laba miqwaar, laba isbiimeeye weeye, laba isbiimeeye ayuu madaxa u dhigay ciidankiisa, ithnayni oo laba ahoo min maqaawiiri lmuslimiina, muslimiinta isbiimeeyayaalkooda ka mid ahaa.
Humaa labadan isbiimeeye, Cukaashatu bnu Muxsin oo saxaabigii jaliilka ahaa, qisaska horena aanu ka sheegnay, iyo wa Thaabit ibnu Salamata, labadaas saxaabi bay ahaayeen. Thaabit ibnu Salama iyo Cukaashata ibnu Muxsin bay ahaayeen. Liyajuusa, si ay usoo dhex wareegaan, khilaala diyaari, daaraha dhexdooda, guryaha dhexdooda. Fajaasuu khilaala diyaari wa kaana wacda mafcuula. Oo wayatasaqada, ay qaadqaadaan, lilmuslimiina, muslimiinta ay u dhacdo qaadaan, al akhbaara, wararka. Tasaqud alkhabar waxaa la yidhaah warka aan laguula qastin dhacdadiisa oo dhaxda ka qabato ayaa la yidhaah tasaqad alkhabar. Yatasaqatu waa dhacdaqaad, warka dhacdada ahayd, yacni qofkan sirdoonka oo kale matalan wararkuu qaado maxay u badan tahay? Waraysi iyo iska dhegaysi midkee u badan? Waa iska dhegaysigii xatooyinka, dhacdaqaad wey. Wixii dhacay inuu maaragtay iska dhegaysto ee ana warka qofka ii warran markaa tiraa fiiro badan baa geli mogta, laakiin hadduu iska warramayo min gayri dalabin, hafwadiisaa iska badan, dhacdadiisaa badan, hafawaadkaasuu marka guraya isaguna mogta. Tasaqada wey, waa saasoo kale wey, warkii bay dhacda qaadayaan lilmuslimiin. Fadafira bihimaa, waxaa ku guulaystay Dulayxatu oo qatalahumaa, wuxuu dilay shara qitlatin, dilkii ugu xumaa. Ha, dilkii ugu xumaa, hay-atu qitla, dilkii ugu xumaa ayuu dilay. Hay-a wax loo dilo waa hay-a qitla, kii ugu xumaa, qaabkii ugu xumaaba wuxuu dilay. Ila fa axsinu lqitla waa kii loo odhanaya. Haddaad wax dilaysaan xitaa dee hay-adaad wax u dilaysaan bal wanaajiya nafta silaceeda iyo guritaanka iyo waxyaabahaasoo ma ahayn, manhi ma wada ahayn, waxaasaa la diidayaa. Falamaa goortii calima almuslimuuna, muslimiintii ay ogaadeen, bimasnacihimaa, makaanu lagadkooda labadaas shujaac, waa Cukaashata bnu Muslim iyo Thaabit bnu Salama, markay ogaadeen, xasinuu, way murgeen, calayhimaa, labada saxaabi, ashadda alxusni, murugkii ugu darnaa, wa amarahu, kii ugu khadhaaraa. Waalow, waxay dhaarteen, calaa anfusihim, naftooda waxay ku dhaariyeen, an yad'aruu, inay u aargudaan, lahumaa, labadooda, mahma kaana thamanu haaliya, thamanku haaliba ha noqde, thamanku haaliba ha noqdo, macnaa wixii la doonaha ku gaadho, qiimahay doonto ha ku qaadatee, inay ay u aaraan ayay goosteen, mahmaa kaana thamanu haaliyan wey. Iltaqa aljamcaani, labadii jamaac baa kulmay. Iltaqaa, waxaa kulmay, aljamcaani, labadii kooxood way kulmeen, calaa bi'ri Busakhata, Busaakha ceelkiisa ayay ku kulmeen, oo fii ardi Najdin, dhulkaa Najdi ah. Waqtatalaa, way dagaalameen, qitaalan, dagaal bay dagaalameen, caniifan, kakan, daariban, garaactamaya, dagaal lagu garaactamay oo yacni daaribka waxaa la yidhaha dagaalka seefaha iyo warmaha nuduushooda iyo caaradda sinaan arimaax iyo nuduul, maxaanku idhaahdaa, ay isku wada dhacaan ayaa la yidhaahdaa. Dagaal daaribay dagaalameen. Tasaawaa, way sinmeen, alfariiqaani, tasaawa alfariiqaan, labadii kooxood way ku sinmeen, fii awalihi, bilowgiisii hore labadii kooxood, labadii kifadood, kifatu lmuslimiin iyo kifatu lkufaar, way sinaayeen oo ma aysan israjaxanin weeye labadii kifadood. Wa kaana wuxuu ahaa sayidu Bani Fazaara, reer Bani Fazaara sayidkooda, Cutaybatu bnu Xusnin, qad habba, kii kacay, maca qowmihi, qoomkiisa macooda ayuu kacay. Wuxuu u kacay linajdati Dulayxa, Dulayxa gurmadkiisiibuu u kacay. Dulayxa waa kaan hore u sheegay, najdaadka waa gurmadyada, ciidamada gurmadka ah ayaa la yidhaahdaa. Iyo wasadi jeyshilmuslimiina, muslimiinta ciidankooda sadigooda, canhu, kaa ay ka celiyaan.
Falamaa goortii akhadad ay qaadatay uu gudagashay kifatu lmuslimiina, muslimiinta kafadoodii, turajixu inay roganayso calaa kafati lmushrikiina, kifati lmushrikiina, mushrikiinta kafadoodii inay roganayso markay gudagashay, nadara wuxuu eegay Cuyaynatu Cuyayne ilaa Dulayxa, Dulayxa ayuu eegay. Cuyayna wuxuu eegay Dulayxa ayuu eegay. Cuyaynihii reer Fasaare weeyaan ee aan nidhi wuxuu u baxay najdaadkii ama najdadii iyo gurmadkii ee Dulayxa ayuu u banbaxay. Cuyayna markaa dagaalkiibuu toos ugu jira, ninkii loo odhan jiray Dulayxana toos buu ugu jiraa, laakiin oo isu muuqdaan. Toodhoodkiibaa batay iyo wadahadalkii laysu odhanayay, hadalkii la isku tuurayay. Waana inoo soo socotaa qaabkii ay u yimaadeen wadahadalladaas, hadalkaa la isku ridayey. Fawajadahu wuu helay, wajada wuu helay Cuyayna Dulayxahu oo Dulayxa ah ayuu helay, qad inxaaza isagoo u dunmay ilaa fusdaadihi teendhadiisii, oo watalafafa isku duuduubay bikisaa'ihi bustihiisi, bustihiisii isku duubay meel teendhadiisi intuu tegay ayuu buste isku laabay. Wazacama wuxuu u sheeganayaa liatbaacihi kuwii raacsanaa biana alwaxya waxyigii sayanzilu calayhi inuu kusoo degayo. Waa laga yaaba wey loo intuu busta isku duuduubay oo teendhadii hoostagi wuxuu leeyahay waxyi baa igu soo degaya ee waa iyarkaadii ya waka biana alwaxya sayanzilu calayhi inuu kusoo degi doono ayuu sheegtay. Wa ana Allaha eebana sayumiduhu inuu ugu kaalmayn doonuu sheeganayaa bilmalaa'ikati malaa'ig. Walamaa goortii xamiya uu kululaaday alwatiisu wadiisu lmacraka, dabkii dagaalku markuu kululaaday oo wahaqulat ay cuslaatay wad'atu lmuslimiina, muslimiinta joogsigoodii calaa atbaaci Dulayxa, Dulayxa kuwii raacay ay ku dul joogsadeenna ay cuslaatay, aqbala waxaa soo qaabilay calayhi korkiisa sayidu Bani Fazaara, reer Bani Fazaara sayidkoodii baa soo qaabilay. Wa qaala wuxuu yihi: hal jaaka almalaku yaa Dulayxa? War malagii makuu yimid? Meeshiibaa duuduubantahay weli unkuu sheegayaa buu meesha moogtahay qalabka lagu dagaalamaya gacantaa lagu wato, raggu waa iska wada hadlayeen iyagoo indhow isu jira iyo wada hadlayeen, in laga yaabo haddana maaragtay qalabka meesha fog layskaga ridayo ayaa wada hadal inaanu aada u suuroobin baa badana, saasay ahayd. Malagii makuu yimid? Qaala wuxuu yihi: laa yaa Cuyayna, weli ima imanin buu Cuyayno, weli malagii ma hayo wey. Qaala wuxuu yidhi haa, farajaca wuu ka noqday, Cuyayna wuu ka noqday, waqaatala wuu dagaalamay, xataa isdaadat ilwadac ilaa ay joogsigii kusii ziyaado calayhi korkiisa Duleeca iyo wa calaa qowmi qoomkiisaba ay usii ziyaadiso hiqalan, culays ilaa ay kusii ziyaado. Isdaadat waxay ziyaadsatay alwad'atu joogsigii calayhi Duleeca iyo calaa qowmihi hiqalan, culays bay sii ziyaadisay. Fakara wuu kusoo rogaan celiye mar kale Cuyayna calaa Duleeca, wa qaala wuxuu yihi: laa aba laka, walaa ma waaye, ajaa'aka Jibriil, Jibriil ma kuu yimi? Haddana wuxuu leeyahy walaa baa waaye, Jibriil ma haysaa buu ku yidhi mar kale. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Wuxuu yidhi dabeetana ninkii la odhan jiray Dulayxa: maya. Faqaala Cuyayna wuxuu yidhi: xataa mataa, taniyo goormaad sugiyu? Xataa mataa, taniyo goormaad marka waxyii sugaysa? Maraabad ku duuduubnayde waxa wadlahay waa laga imane. Xataa mataa? Wallaahi baan ku dhaartay, laqad balaqa waxaa gaadha aljahdu dhibbaa minaa gaadhay kulla mablaqin meel walba. Uma rajaca wuu noqday, faqaatala wuu dagaalamay. Cafwan, horta aan dhammayna intan. Uma rajaca wuu noqday oo faqaatala wuu dagaalamay qitaalan dagaal caniifan kakan. Uma kara wuu ku soo noqday calaa Dulayxa, Dulayxa ku soo noqday. Faqaala wuxuu yihi: hal jaa'aka, ma kuu yimid Jibriilu Jibriil? Qaala wuxuu yihi: nacam, wuu ii yimid. Hadda ugu wado waa yani intii oo dhan weydiinayo Cuyayna, ma kuu yimid Jibriil? Haa, wuu ii yimid, waa kan. Qaala wuxuu yihi: fabimaada uuxiya ilayka? Haddaba maxaa lagu waxyooday? Qaala wuxuu yihi: laqad qaala lii, wuxuu i yidhi, ina yowman maalin oo satalqaahu aad la kulmi doonto laysa ma aha laka adiga awaliga awalkiisu, xagga hore ma qaadan doontid.
Kafadda qaybteeda hore waa lagaa wada doonaa, walaakina laka aakhiruhu, xagga dambaad qaadan doontaa, ukhraa yaa qaadan doontaa ukhraa. Uma ina laka waxaa kuu sugnaan doonaa bacda dalika, intaa kadib, xadiidan war laa tansaahu aadan halmaamin. Intaa kadib baa waxaad la kulmiyood heli doontaa xadiid iyo war aadan dib u halmaamaynin wey. Waa moogtay madadaalo nafeed baa waxaa la yidhahyo beenbeene yaa la yidhi. Faqaala lahu Cuyayna, Cuyayna wuxuu ku yidhi: tabban laka, hoog iyo halaag baa kuu sugnaaday. Araa waxaan arkaa, wallaahi baan ku dhaartay, laka inuu kuu sugnaaday xadiidan xadiid laa tansaahu aadan halmaamaynin. Hadduuba ku haystaa buui, waxaadan halmaamaynin hadduuba ku haystaa buu yidhi. Ha, xadiidan laa tansaahu. Faqaala lahu Cuyaynatu, Cuyayna wuxuu ku yidhi: tabban laka, araa waxaan arkaa, wallaahi baan ku dhaartay, laka inuu kuu sugnaaday xadiidan xadiid laa tansaahu aadan halmaamaynin. Uma iltafata, waa milicsaday, ilaa qowmihi, qoomkiibuu milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi qoomkiisii: yaa banii Fazaara, ina haadaa kadaabun ashirun, waa beenaale kibri oo qooqay buu yidhi. Kani waa beenaale, ashirun yacni badirun, kibirsan weeyaan buu ku yidhi. Marka ninka la yidhaahdo Cuyeyna oo ka dhignay inuu ka mid yahay marka hadalka siyaaqiisii hore inuu la socdo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la socdaa Dulayxa ayuu la socdaa. Markaasuu marba kusoo noqonayaayo hadal weydiintan ay hadal weydiinayaan waa nin xisbigoodiyo qoomkooda ka mida kana garab dagaalamaya. Sidaa u faham intaan rabay inaan kugu celiyo intaa wey hadalka madaxiisana inaga maray inuu dhinaca saxaabada uu ka jeedo. Waxa uu soo kacayba reer Bani Fasaare oo isaga garab joogay inuu garab istaajiyo oo ninkan ciidankiisa gurmadka ah garab istaagay ahayde inuu hor istaago ma ahayn. Wuxuu hor istaagayana xaashidaada hore bilowgeeda weeye. Meeshan ku leeyahay wasadi jeyshi muslimiina canhu, jeeshka muslimiinta inay ka hor istaagaan, canhu can Duleyxa weeye. Ha, halkaa weeye intaa insha Allahu tacaala sidaa ula soo qabso. Macnaha intiisa kale uu iswaafaqsan yahay ee siyaaqa lafdiga un xaggaa u dureeri, sidaa u hagaaji insha Allah. Cuyeyna markaasuu la hadlay reer Bani Fasaara oo uu ku yidhi: tabban laka, hoog iyo halaag baa kuu sugna. Haa, reer Bani Fasaaruu la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa Bani Fasaara, reer Bani Fasaarow, ina haadaa kadaabun, kana waa beenaale, ashirun kibirsan buuhi oo qooqay. Bal huwa kadaabun ashirun tii oo kale weeye. Uma nxaaza canhu, waa la ka dulmay xaggiisa, biman maca man uu la dulmay macahu maciisa. Fadahara, wuxuu u kaalmeeyey, almuslimuuna, muslimiintiibuu uga kaalmeeyey, calaa Bani Asadina uga kaalmeeyey. Reer Bani Asad ayuu muslimiintii uga kaalmeeyo, dhinaca muslimiinta ayuu maray weeyaan. Wawallaa, waa jeediyey, Dulayxatu Dulayxa, laakiin haddii ma fogo ninkaana durba wuxuu u dulmay kataa'ib muslimiin buu u dulmay oo uu ka garab dagaalamay. Wawallaa, wuu jeedsaday, Dulayxatu Dulayxa mar hadduu Cuyeyna ka tegey, haariban isagoo cararaya. Wanasala, wuu ka degay, calaa fusdaasihi, wuxuu degay cala alkhasaasinati, reer Khasaasina, muluku lkhasaasina, mulukulyaman bay ahaayeen, oo fii bilaadi Shaam, Shaam dhulkeeda ku sugan, dhulkaa Shaam mulukulkhasaasinadii dhinacii ku sugnaa. Khasaasinadu say u badnaayeen, khasaasina reer Yaman bay ahaayeen, mulukulkhasaasina oo maxaa ku idhaa Xiire iyo waa kan ka hore uga warrami jiray. Lam yamdi, ma tegin, hayru qaliilin, in yar mooyaane, calaa iqaamati Dulayxa cinda alkhasaasinati uu joogay, xataa taaba ilaa rushdi, ilaa uu u noqdo hanuunkiisii. Fajacala wuxuu gudagalay bacda, fajacala wuxuu gudagalay yacadu inuu qaniinayo banaana nadami, faraha nidaamada, calaa maa farada, wixii ka horumarayna uu ka nidaamaysan yahay, min amrihi, amarkiisiya. Wayaquulu, uu leeyahay: hakiladka ummuka, hooyadaa ku weyday ama kugu oyde, yaa Dulayxatu, Duleexow, kam huwa, intee buu la ekaan doonaa, intee la egyahay oo intee dhan yahay, muriicun, argagax iyo dhib iyo khoof intee la egyahay, low ana sayfa Diraar ibni Aswar, seeftiisii haddii uu adhaaxa ku degi lahaa, bihaamatika, madaxaaga, maalinkii madaxaaga hadduu seefku ku dhici lahaa oo ku degi lahaa oo dee madaxaaga uu saa maarata kugu dili lahaa, intee in la eg baa dhib iyo argagax ku soo gaari lahaa? Ilan waxaad noqon lahayd uba soo wadaa malehe. Laqad kunta, waxaad ahaa noqon lahayd, tuqtal, mid la dili lahaa, murtadan, adiga oo ka ridoobay, can diinika, mushrikan birabbika, rabbigaa u shariig yeelayoo Maxaan ku idhahda ka gaaloobay. Wayakuunu wuxuu noqon lahaa masiiruka, masiirkaaga iyo meeshaad u noqonina annaara, naar bay noqon lahayd. Hakiladka ummuka, hooyadaa ku weydayaa Dulayxa, in lam tamdi, haddii aadan soconin, haadihi saaca, saacadda tan aada tegin, ilaa khaliifati rasuulillaahina aada u tegin, musliman adigoo oo mustasliman weliba hoggaansamay. Walyafcal ha fala bika adiga markaa maa shaaa wuxuu doone fa ina dalika arrinkaasa ahwanu fudud calayka korkaaga min laxdati cadaabin, cadaab laxdadii oo taslaaha aad ku gubato fii jahannam nabad gashay, min sayfi Diraari bni Laswarin, sayfkii Diraar ibn Alaswar, fidaa'an furmaata inaad uga dhigto lidiin illaahi, diinta Eebe, iyo wawiqaa'an ilaashimo bilmuslimiina, muslimiinta aad ku lilmuslimiina aad ku ilaalinayso. Uma nazala wuxuu u tegay ilaa bi'rin ceeloo, faاqtasala wuxuu ku qubaystay bimaa'ihaa biyaheedii, washahida wuxuu qiray an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu wa safiyuhu wa khaliiluhu. Intaasuu qiray safigii gaarkii ahaa ee khaliilka ahaa inuu yahay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Safiga kelimadan ah ayaa waxay tilmaantaaba nabigu inuu yahay safwatu shay, khulasuhu wa khaalisuhu wa khiyaaruhu baa la yidhaha, inuu nabigu khayru khalqillaahi yahay. Anta safwatullahi wa khiiratu. Cumar ibn Khadaab uu yidhina horay baan u soo maray, waana waxyaabaha ka midka waxyaabaha loo deliishada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xataa saxaabadii inay shuhuud ka wada ahayn oo kaga wada markhaati kaceen khayru khalqillaahi inuu yahay. Safwa haddii qofka lagu idlaaqo oo safwatullaahi la yidhaahdo, khiiratullaahi, Ilaahay kuu ka doortay makhluuqa ayuu noqonayaa. Safwatu shay khaalisuhu khiiratuhu weeye. Balaqa wuxuu gaaray Dulayxa, Dulayx bnu Khuwaylid alasadiyu lmadiinata almunawara, wadakhala wuu galay calaa amiiri lmuminiina, muminiinta amiirkooda Cumar ibnu Khadaab, muclinan isagoo muujisanaya islaamahu, islaamnimadiisa. Faqaala lahu Faaruuqu, Faaruuq baa yidhi: wayxa ka warhooge, alasta miyaadan ahayn aladii kii qatala rajulayni saalixayn Cukaasha wa Khaabitan, labadii nin oo wanaagsanaa dilay, Cukaashiya Khaabitka lahaa? Uma ardafa wuxuu sii raaciyey qaa'ilan inuu leeyahay: ina nafsii, naftayda, wallaahi baan ku dhaartay, laa tartaaxu uma cishqisana ilayka adiga abadan, weliga inaan u cishqiyeynin. Faqaala Dulayxa: yaa amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodiio, maa yuhimuka, maxaa ku dhibgelinaya, min rajulayni, laba nimo, humaa iyaga ukrimaa lagu ikraamo lagu dhaqaaleeyey bishahaadati, shahiidnimo, calaa yadaya, labadayda gacmoodna ay ku shahiideen, wa ana aniguna shaqiitu aan ku dardaraystay bihimaa labadooda, wa innii aniguna la astakfiru llaha, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisan, alcadiima ee weyn, wa atuubu ilayhi, isiga isagaan u toobadkeen. Wastajaaba wuu ajiibay lahu isaga Cumarun Cumar, wa qabila wuxuu aqbalay islaamahu, islaamnimadiisa. Taaba uu toobad keenay Dulayxatu bnu Khuwaylid min zallatihi, simbiriiraxadiisii alkubraa ee weynay, towbatan saadiqatan nasuuxa, toobad aad run ooho weliba nasuuxo oo wanaagsan. Wacaahad Allaha, Ilaahay wuxuu kula ballamay, calaa an yujaahida, inuu dagaalamo, fii sabiilihi maa baqiya fiihi cirqun, cirqi oo yambidu dhaqaaqaya, cirqi dhaqaaqaya, yataxarak, xidid intuu ka dhaqaaqaya jirhkiisa ay inuu Ilaahay maarata waddadiisa u dagaalamo ayuu kula ballamay Ilaahay. Wa-aala wuu dhaariyey calaa nafsihi, naftiisana wuxuu ku dhaartay, ugu dhaartay, an yuulidaha, inuu ku arooriyo, mawaarida rida, meela makaano arooryada geerida inuu ku arooriyo ayuu naftiisana ugu dhaartay. Callahu laga yaabo an yamuutu inuu dhinto shahiidan isagoo ah fii sabiili illahi. Fashaa Allahu, Eebbana wuu doonay, caza wajale, Ilaahay maaragtay wuu doonay oo ula doonay. Rakiba wuxuu falay, waxay fuuleen almuslimuuna muslimiintii albaxra daata mara, waqti waqtiyada ka mida, liqaswi bilaadi Ruum, dhulkaa Rum si ay ugu duulaan. Wa fiihim waxaa ku jira Dulayxatu bnu Khuwaylid. Wa baynamaa zaman hum iyagu yamkhuruuna ay kala jeexayaan alcuuraaba, mawjadaha dhexdooda ay kala jeexayaan, barasad waxaa u muuqatay lahum iyaga safiinatun kabiiratun, doon weyn oo musifun lilcaduwi, cadowga doonihiisii ka midoo taxmilu xambaarsan min aljundi, ciidan xaggii, maa wax yafuuquhum iyaga ka sarreeya, cuddatan iyo wacadadan, cuddatan qalab iyo wacadadan tiraba. Wajacalad waxay gudagashay tudaariduhum inay eryanayso fii curbi lbaxri, badda ballarkeeda iyo weyninkeeda ay ku dhex eryanayso. Faqaala wuxuu yihi yaa Dulayxa, faqaala Dulayxa wuxuu u yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa: qaribuunaa noo dhoweeya, minha ar noo dhoweeya buuri, doonta idin eryanaysa aanu dhowaana, noo dhoweeya kuwi. Faqaaluu waxay dhahdeen lahu isaga: inahu xaalku waxa weeye laa qibala lanaa bihaa, Laa qibala, wax aqbalitaan iyo iska celina, lanaa annaga nooma sugna, bihaa safiinada, yaa Dulayxatu, Dulayxow. Faqaala lahum Dulayxa wuxuu yidhi, waaba cadhaysan yahay, wallaahi baan ku dhaartay, imaa an tuqaribuu, inaad dhowaysaan, safiinatanaa, doontanada, min safiinatihim, doontooda, iyo wa imaa an ucmila, inaan kaga shaqeeyo, fii riqaabikum, qoorihiina, haada sayfa, seeftan. Labadaa inayna ka dhaxayn, seeftaa inaan idinka idinla dhaco iyo inaad inoo dhowaysaan mid kama dhaxayso. Falam yajiduu, maynan helin, manduuxatan, meel looga cararo, can ilidcaani, u hogaansan, lahu isaga, ilaa inay muslimiinta islaayaan bay noqone, nin loo hogaansamo meel looga fakado ma aysan helin. Walamaa goortii taxaadat safiinataani, labadii doonyood ay sinmeen, qaala Dulayxatu, Dulayxa wuxuu u yidhi, liman macahu, wixii maciise ahaa, arficuunii, kor yeela, kor yeela, calaa sawaacidikum, dhudhumadiinna igu qaada oo waqdifuunii, igu tuura, calaa safiinati ruumi, Ruum doontooda igu dhex tuura. Tad kor ii qaadaan doontooda igu dhex tuuri buuri. Aniga waa muqaamara mugti nooc isbiimayna weeye. Wasauriikum, waxaan idin tusin doonaa, maa wax baan idin tusin doonaa, yuqiru uu ku qabowsado, cuyuunukum, indhihiinu ay ku qabowsadaan, in shaa Allahu, eebba hadduu doonee. Fafacaluu, way faleen, maa amarahum, wuxuu amray, bihi isaga. Wamaa hiya, mayna noqonin arrintuba, ilaa laxadaatun, ilmilicsiye mooyee, xataa wafada, ilaa uu boodo, Dulayxatu calaa safiinati alacdaa'i, cadowga doonyihiisii doontiisii uu ku dulboodo, oo wanqada uu ka duldhaco, calaa man, dad korkii, fiiha, doonta ku dhex jiray, inqidaado saaciqati, danabka duldhicidiisa oo kale, oo waajaala uu wareejiye, sayfahu, seefkiisii, fii riqaabihim, qoorahooda, yamnatan wa yasratan, dhinac midig iyo dhinac bidix ugu wareejiyo. Fadahiluu, markaa ay wareereen, wajacaluu, ay gudagaleen, yatadaayaruuna, inay daadanayaan, taxta darabaatihi, garaaciisa hoostooda. Wamaa huwa alamru, ay ilamru ma aha, ilaa qaliilun, in yar mooyeen, xataa qutila, ilaa laga dilo, minhum iyaga, man qutila, ciddii la dilo, waqariqa, uu qarqoomo, minhum reer Ruum safiinadoodii dadkii ku jirayna, man qariqa, ciddii qarqoontay, wastaslama albaaquuna, intii kalena ay isdhiibaan. Xaalkiiba saasuu ku dambeeyey, inna way isdhiibtay, inna way dhimatay, inna badday ku qarqoontay, waa lagu dhex daadiyey. Waxda aada uga badanna way ahaayeen. Taasi waa qiso. Wa fii leylati alqaadisiya, habeenkii Qaadisiye een soo maray, akhraja, waxaa soo baxay, wuxuu bixiyey Sacd ibna Abi Waqaas baa wuxuu bixiyey Dulayxata bnu Khuwaylid Alasadiyu fii khamsatin, shan oo min rijaalihi, raggiisa ka mida. Wa akhraja, wuxuu bixiyey oo kale Camar ibnu Macdi Karibo fii khamsatin aakhariina, shan kale ayuu la bixiyey. Wa amarahum, wuxuu amray, an yatasallaluu, inay siibsiibtaan, taxta junxi dalaami, harka garabkiisa hoostiisa, gidaarada. Junxi dalaamka waxaa la yidhaha gidaarku harka uu bixiyo in laysku yar qariyo oo hoostiisa sidaa loo maro, garabka harkiisa hoostiisa inay ku siisiibtaan, ilaa mucaskaraati lfursi, reer Furs saldhigyadoodana ay u siibsiibtaan, liyatuuhu, inay ula yimaadaan Sacd, inay ula yimaadaan, biakhbaarihim, wararkooda. Famaa in dakhalad, maysan galin, asariyataani, labadii kooxood, almucaskara, saldhigii, xata nkhalacad, ilaa ay siibantaba, quluubu rijaali himaa, ay sariyatayn wey. Meesha wuxuu wadaa macnaha si un aad isu waafajiso waxa weeye laba kooxood oo Camar ibnu Macdi Karib iyo Dulayxat ibnu Khuwaylid ay hogaaminayaan, midbana shan yahay, ayuu Sacad diray. Markuu diray, wuxuu u diray inay u soo ogaadaan wararka saldhigyada Furus, meesha qaabka ay tahay, cadadan wa cuddatan wa yaqdatan. Eeg hadda, yaqdadu waa qayb ka mida, moogtahay, qaybaha dagaalka. Haddaad ciidan aad u fara badan oo hubaysan laakiin kala daadsan soo ma jiro, ood odhan kartaa waa mudaahamaan ku samayn karnaaba gebi ahaanba, ya xamla waaxida aba gacanta ku dhigi karnaa. Si waa dad iska kala daadsan oo qof walba awoolkiisu agyalle iyo dad tayaqud iyo baraarugsanaan oo shanqadha baxaysa iyo ujeeda qalabkiisuna u dhamaystiran yahay, waa aad bay u kala duwan yihin. Tayaqudka laftiisa noocyada ugu sarreeya dagaalka ayuu ka mid ha fiidhoonidan iyo soo jeedkan diyaargarow. Marka waxyaabahaasay eegeen. Tayaqudka maxaan ugu noqnoqonaynaa? Wax wey arrinkaa laftiisayba waxay ku soo arkeen wax wareeriya, rag diyaar ah, qalabka iyo ciidankuba xoog leeyihiin, diyaargarowguna aad yahay, aad u fiidhoon oo tababartay ayay la kulmeen. Dabeetana quluubtoodiiba waxa laga saaray, raggiibaa quluubtoodiiba laga saaray uu leeyahy, yacni naxdin iyo meeshii waxay kala soo kulmeen, wareer iyo adduun waxay soo arkeen, waxayna soo laba dagaalami karin oo la yaabeen ayay soo arkeen. Waa isla inkhilaacu saasuu noqonaya, quluubta saasay noqotay wey. Xatan khalacad, ilaa ay siibantaba, quluubu rijaalihimaa, Muhanuhuna wuxuu noqon labada sariyo, raggii labada sariyo quluubtooduba ilaa ay siibanto. Maxay la siibantay? Min hawli maa ra'ow, waxay arkeen balaayadiisa oo min alcadadi waalcuddati, cadad iyo qalabba, tiro iyo qalabba waxay ka arkeen aad bay ula yaabeen wey. Iyo wamaa wixii waakataynu sheegaynina wajaduu ay heleen oo min alyaqdati soo jeed iyo waluhbati kharash, kharashkii ciidanku uu ku dagaalami lahaa iyo soo jeedkiiyo baraarugsanidana waa dhinac walba ciidan ka dhisan ayay arkeen. Farajaca wuu noqday Camar ibnu Macdi Karibin iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu, walaxiqa bihim wuxuu la haleel waxaa soo haleelay iyagii rijaalu Dulayxa alkhamsatu ee shanta ahaa. Amaa Dulayxa, Dulayxa miyaa nafsihu naftiisii, famadaa wuu iska tegey ilaa gaayati yoolkiisii buu usii socday, hayra hayaabin isagoo haybaysanaynin, walaa wajarin isagoona cabsanaynin. Waqadaa wuu dhammaystirtay leylatahu habeentiisii oo dhan, yatanaqalu isagoo rararaya fii arjaa'i lmucaskari, ciidanka dhinacyadiisiibuu wixii warana qaadayey, wixii maxaanku idhaha aragti ana uu arkayey. Hadday yaqdadan hadda sheegaynay cadadii iyo cudo iyo akhbaarta laftoodii buu qaadayey. Ila akhbaarta intaba waxaa ka muhiimsan akhbaarta. Markii la isku daro qaabka dagaalka waxaa ka muhiimsan akhbaar. Wax dhabta ee ciidankan u yoolgaraysan waxa sheegi kara waa warka. Ciidanka dib muuqaal baa kuu bixi karaa, laakiin war haddaad hesho warkaa muhimun jiddan ah, muhimun jiddan. Marka wararku qaadqaadaya. Falamaa goortii adbara uu daba jeediyey alleylu habeenkii, lam yasha ma doonin an yacuuda inuu ku noqdo adraajahu raadkiisii, xaamilan isagoo xambaarsan macahu maciisa maca maa waqafa wuxuu dul joogsaday calayhi korkiisa oo min asraarin sire, sirihii uu tanaqulayay ee uu rararayay, isaga oo aan wixii wada uun inuu iska noqdo ma doonine, shani kale ugu dooni doonaa, arrin kalena inuu ku daro ayuu rabaa. Wainamaa camada wuxuu u qastay ilaa acdami khaymatin, bangaladii ugu weyneyd, min khiyaami lmucaskari, saldhigga bangalooyinkiisii. Fa idaa waa waqtiga amaamahumaa amaamaha bangalada horteeda waxaa jawaadun faras lam yaraha oo la arag milahu isagoo kale qadu weligii. Fantadaa sayfahu seefkiisiibuu la baxay, waqadaca wuxuu gooyey miqwad aljawaabi, faraska hogaankii ku xidhna, hogaankii faraska ku xidhnaana dhaxdu ka jara. Faraska miqwadka waxaa la yidhaha aalada wax lagu hogaamiyahay. Hataa sayaaradu waxay leedahay miqwad. Miqwad kuwaa shokaanta hogaankeedu gaari waxa weeye hogaanka uu leeyahay waa maxaan ku dhahay shokaantan weeye la wareejinayo wey. Miqwad baa la iyada nafteeda luqa ahaan miqwad baa waa meesha lagu hogaamiyo wey. Marka aalo kastaanba oo la kaxeeyo ama gaadiida miqwad bay leedahay. Farasku dee hogaankan xakamaha ugu xidhan ee dhan ee haddaad rabtana dusha u saari, haddii kalena aad ku qabanayso ee xakamaha afkiisa ku xidhanba ku xidhan weeyaan. Miqwadkaasuu jaray, meeshii loogu xidhay ayuu jaray. Marba meeshii la rabaa lagaga xidhi karaa, marbaa lugta lagu xidhi karaa miqwadka, marbaa lagu xidhi karaa maarata afka iyo madaxa lagu xidhi karaa, qaabka la rabaha loo xidhay meeshuu ka xidhnaa buu ka jaray wey macnaheedu. Qadaca almiqwad, miqwadkiina wuu jaray wey. Wamtadaa wuxuu ku gooday dahrahu dhabarkiisa, wandalaqa wuu tegay, yacduu isagoo ordaya bihi isaga bayna alkhiyaami bangalooyinka dhexdooda isagoo la ordaya. Falaxiqa waxaa haleelay bihi isaga, waxaa soo haleelay Dulayxa faarisu nin fardafuul oo min fursaani lqowmi, qoomka reer Ruum fardafuuladoodii ka mida. Walamaa adrakahu markuu soo gaaray, sadada wuxuu ku toosiyey rumxahu warankiisii, liyadcanahu inuu ku duro bihi isaga. Fakara waxaa ku soo rogaal celiyey calayhi korkiisa Dulayxatu, Dulayxa kusoo rogaal celiyey. Wadacanahu Dulayxa duray ducnatan duritaan saadiqatan run aba meesha ku jirta, ducno saadiqa a meesha kugu jirta ayuu ku duray oo ardadhu dhulka u riday qatiilan, bimacnaa faciil bimacnaa mafcuula wey, maqtuulan isagoo la dilay. Ha dhulka u riday. Tii hore isba u duray dhacnee, ducnadan maxay taa dheer tahay? Waa ducno saadiqa oo dantii laga lahaa ka dhabaysay wey. Ha ducno saadiqa wey. Fahaba wuu kacay, waxaa u kacay lahu isagii Dulayxa faarisun fardafuul aakharo oo kale. Fafacala wuxuu ku falay mila maa facala bisaaxibihi, saaxibkii meel wadadu mariyuu mariyey, sidii uu saaxibkii u galay kii kalena u galay. Faraskiina weli u wataa moogtahay.
Fanahada lahu, waxaa usoo hinqaday faarisu haalitu, fardafuul saddexaad. Fakara, uu ku rogaal celiyey, caleyhi korkiisa Dulayxatu Dulayxa. Falamaa carafa, markuu gartay, alfaarisu fardafuulkii, annahu maqtuulun, in la dili doono, laa maxaalata, shakila-aan, istaslama lahu, wuu isu dhiibay. Faamarahu, wuxuu amray Dulayxatu Dulayxa an yarkuda, inuu kadleeyo, bayna yadayhi, hortiisa inuu kadleeyo. Hor soco buu yidhi, wuu qafaashayba. Uma madayaa, way socdeen, macan, iyagoo isla jira, xataa balaqaa, ilaa ay gaadhaan, mucaskar almuslimiina, muslimiinta saldhigoodii ilaa ay gaadhaan. Falamaa ra'aahumaa, markay arkeen labadii nin, Dulayxa iyo ninuu soo qafaashay oo isla socda, jacaluu, waxay gudagaleen, yuhalliluuna, inay towxiidsanayaan oo yukabiruuna, ay kibaaranayaan. Dacaa, waxa uu yeedhay Sacd ibnu Abi Waqaas tarjumaana, nin uu afceliya. Uma sa'ala, wuxuu weydiiyey, alasiira, kii lasoo qafaashay, can qowmihi, qoomkii iyo qoomkiisiiyo, wa caskarihim, saldhigoodii. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii gacanta lagu dhigay ee lasoo qafaashay Dulayxa watay baa wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an ukhbirakum, inaan idiin warramo, can saaxibikum hada awalan, marka hore ninkan aan idinka warramo buu. Bal ninkan horta aad dirsateen yaaba mucjize aniga ila ahaaye, isaga aan idinka warramo. Uma sa'aluuni, weydiiya, camaa shi'tum, waxaad doontaan dib iga weydiiya. Can saaxibikum haada, saaxibkiina kana aan doonaya inaan idinka warrama awalan. Uma sa'aluunii, weydiiya, camaa shi'tum, waxaad doontaan. Faqaala, waxay yidhaahdeen: haati maa cindaka, war waxaad haysaba siida. Faqaala, wuxuu yidhi: laqad baashartu, waxaan la baashiray, alxuruuba, dagaaladaan la baashiray, dagaallo badan baan la baashiray. Waqashiituha, dagaalada waan daboolay, dagaal badan baan la tacaalujoon la mucaamalooday. Wa ra'aytu, waxaan arkay, alabdaala, geesiyaal. Walaqiituhum, waan la kulmay, mundu kuntu ghulaaman, tan iyo waagaan wiil yar ahaa, ilaa an balagtu, aan ka gaadho, maa tarawna, intaad aragtaan weyne aan ka soo gaadho. Falam asmac, ma maqal, birajulin, nin oo dakhala, galay, mucaskaron, saldhig, fiihi, dhexdiisa ay ku jiraan, 70,000, 70,000 oo min almuqaatiliina, dagaalyahana ah, yakhdimu, uu adeegayo, kullu muqaatilin, dagaalyahan walba, kulla muqaatilin, dagaalyahan walba uu adeegayo, oo minhum, muqaatiliinta ka mida, khamsatun, shan, khamsatu rijaalin, oo shan nin oo akara, wax ka badan. 70,000 oo dagaalyahan oo ninkii walba ay u adeegayaan shan nin iyo wax ka sii badan dhex gala maanan arag. Falam yarda, aan ku raadi noqonin, an yakhruja, inuu ka soo baxo, min almucaskari, saldhigii, xataa aqaara, ilaa uu weerara, calaa fusdaadilqaa'idi, hogaamiyaha teendhadiisii, oo wahataka, uu fujiyo, adnaaba khaymatihi, bangaladiisa dhakowyadii u qotonsana. Adnaabtu waa dhakowyada, dhakowyadii bangaladiisa u qotomay uu markaa fujiyo. Oo wastaraba, uu dhacay, farasahu, faraskiisii. Falaxiqa bihi, uu soo haleelo deedna, faarisu, nin fardafuula, yacdil, u dhigma, 1000,000 oo min alfursaani, fardafuulada ah. Faqatalahu, dila. Uma adraka, uu soo haleelo, aakharu, mid kale oo laa yaqilu, aan ka yarin, canhu, kii hore, shajaacatan, geesinimo. Faalxaqahu, haleeshiye, bihi, kii hore haleeshiye. Uma adragtu, waan soo gaaray, ana anugu, walaa adunanii, ismana moodayn, khalaftu, inaan ku reebay, bacdii, aniga dabaday, man yacdilunii, cid ii dhiganta. Ciidankaygiina uma malaynayo cid ii dhigma inaan kaga imid oo dib iiga hadhay uma malaynayo aan aniguna. Wa kuntu, anna waxaan ahaa, uriidu, kii doonaya, an adaara, inaan u aargudo, lahumaa, labadaydii hore, labadii ninee hore, maxaa yeelay fahumaa, labadooduba, ibnaa cammii, ilma adeeraday weeye. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, almowta, geeridii, amaama caynaya, labadayda indhood hortooda, istaslamtu, waan isdhiibay, lahu, ninkan aan isu dhiibay. Lam takun, maynan ahayn, haadihi tani jamiica buduulaati Dulayxata bnu Khuwaylid, Dulayxa binu Khuwaylid geesinimadiisii dhammaanteed ma aynaan ka sheekaynin, alasadiyu, ee reer Asadi. Walam yakun, mana ahayn, haadaa kani kula jihaadihi, jihaadkiisii oo dhammaystiran ma aha, fii sabiilillaahi uu ku jihaaday. Faqad dalla, wuxuu ahaa, yunaadiru, kii ku dagaalama, taxta raayaati alqur'aani, qur'aanka calamadiisa hoostooda, xataa khara, ilaa uu dhaco, sariican, isagoo lagdan, shahiidan oo shahiida, fii macrakati Nahawanda, Nahawanda dagaalkeedii ilaa uu ku shahiido isagoo shahiida weeye.